Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim Cataash, oo ku sugan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, ayaa waxa uu wasiirku ugu baaqay bulshooyinka ku dhaqan gobolada bariga Somaliland inay qaataan dowladnimada, isaga oo uu wasiirku sheegay in gobolada bariga Somaliland ay xilligani ka jiraan xaalado qalalaase, loona baahan yahay in cashuurta dadka laga qaado aan lagu damin colaado, balse loo adeegsado dhinacyada horumarka bulshada.
Waxa dhibka ku dhacayee boqolaal sano ay u degi laayihiin inay tahay dowladnimada oo dadku aanay u hoggaansamayn. War dowladnimada qaata, reer bariyow. Ma aha Sanaag keliya, waa Togdheer, waa Sanaag, waa Sool. 2 bilood baan anugu wasiir ahay, xafiiskayga 4 cashaan fadhiista, intii kale waxaannu ku maqannahay nabad. Goormaa qaran loo shaqaynaya? Goormaa horumar laga shaqaynaya? Lacagta iyo kharashka nagu baxaya iyo kaannu cid ku kala furayno, goormaa qaranku u aayaya oo horumarin loo jeedinaya? Bari oo dhanna qalalaasaa ka socda. Ciidan kastoo la dhaqaajiyaa boqolaal kunoo dollar buu u baahan yahay. Miyaynaan nolosheennu u baahnayn? Miyay ka maarantay boqolaal kunoo dollar? Miyaynaan waddooyin u baahnayn? Miyaynaan biyo u baahnayn? Miyaynaan iskuulla u baahnayn? Miyaynaan caafimaad u baahnayn? Cashuurta yar ee aynu ummaddeenna ka qaadno, haddaynu uun keliya aynu ku bixinno dandamis, dee dalkan sida aynu u dulmarmarayno uunbaa qurumo kale inoogu imaanayoon inaga qaadayaan aakhirka.
Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu walwal ka muujiyey xaaladaha colaadeed ee ka taagan deegaanada Shidan iyo Ceeryaan oo ka tirsan gobolka Sanaag, kuwaasi oo ay isku horfadhiyaan in muddo ahba maleeshiyo beeleedyo dagaale hore uga dhex qarxeen. Waxaana uu madax dhaqameedka gobolka Sanaag uu ugu baaqay in nabadeynta deegaamadaasi ay kala shaqeeyaan xildhibaanada golaha guurtida ee Ceergaabo u jooga xalinta colaadahaasi.
Hadda taagan oo aad aanu uga welwelsannahay, midna waa ta Shidan, midna waa tan Ceeryaan. Arrinta Shidan gurtidii baa ku jirta. Arrinta Ceeryaan waxaan halkan ka codsanayaa ragga taagan madax dhaqameedka wixii ka jooga ee u madax bannaanaan karaya inay si degdega arrinta Ceeryaan u dhex fadhiistaan, si ay gurtidu ugu hesho wakhtiga samadoonnada kale markay soo dhammeeyaan tan inay tan u soo wareegaan. Inaad ku sii sintaan baan idinku boorrin lahaa haddii idamka Ilaahay ka dhigo, oo ay culimmada wixii ka soo hadhay ee halkan kale hadda la sheegaya ku jiraan, culimmadu wixii ka soo hadhay iyo dadka umurada ah ee salaadiinta ahi inay dhex fadhiistaan Ceeryaan. Dawladdu geed walba isma dhex taagi karto, dawladdu meel walba ciidan uma diri karto, dalkeennu wuu weyn yahay.
Qurbaawi, Telefishinka Universal, magaalada Ceerigaabo.